Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalamkan markuu Ilaahayna keenay subxaana wa tacaala, wuxuu inoogu diyaariyey casuumad, casuumaddaasoo ah khayraadku inoo dhigan kownkan aynu ku dhex noolnahay: qoraxda, dayaxa, dhulka, cirka, roobka, badaha. Intaa mid waliba waxay ka dhigantahay casuumad Ilaahay uu inoo fidiyey oo kownka ah, oo inamuu keenin meel qaraxahe, meel barwaaqo badan buu ina keenay oo cid waliba khayraadkeeda ay ka faa'iidaysan karayso. Sidaa daraaddeed waxa Ilaahay uuna yidhi: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkan dhex socda oo garbihiisa iyo baalashiisa dhulka socda, arsaaqadaa Ilaahay uu idin siiyeyna cuna oo intifaacsada. Haddaad eegto suuradda la yidhaahdo Suuratulwaaqica, qeybteeda dambe saddex jeer buu soo noqonayaa afara'aytum ereyga ah. Marka u horeeya Ilaahay wuxuu ka warramay abuurka uu ina abuuray: afara'aytum maa tumnuun, biyaha, macnaha qofkii bani aadamka ahaa Ilaahay inuu biyo ka abuuray. Marka kalena wuxuu Ilaahay tilmaamayaa inuu inoo sameeyey beero. Marka saddexaad biyo. Marka afraad inuu inoo sameeyey wixii aynu wax ku karsan lahayn iyo gaastii iyo dhuxushii iyo madagtii. Afartaasaa isdaba taagan. Soo anigu idinmaan abuurin oo idinmaan diyaarinin dabeecaddaa diyaarsane, saricii iyo biyihii iyo wixii wax lagu karsanaya iska laha, intaa ka kooban. Taa macnaheedu waxa weye Ilaahay uu noogu dhiiri gelinaya inaynu ka faa'iidaysano. Saa daraaddeed baa ummadaha casrigan aynu joogno waxaa lagu qiimeeyaa dadkaasi ma xidhaan wixii ay samaysteen, ma cunaan wixii ay beerteen, markay labadaa ma dhistaan wixii ay iyagu la soo baxeen. Marka ay wixii ay dhisanayeen iyo wixii ay xidhanayeen iyo wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabbayeen intaa iyagu gacmahooda kula soo baxaan ay sabab u yihiin, Ilaahay ha bixiye, waa uma jirta. Laakiin haddaana intaa midnaba lahayn oo dhar cid kale samaystay ay huwanayaan, oo dhuuni cid kale soo diyaarisay ay cunayaan, oo wax cid kale ay soo diyaarisay ay cabbayaan, macnaheedu waxa weeye ummaddaasi waa dhagaxaan iska fadhfadhiya, dad jira maaha. Casrigan joogno waxyaabaha lagu qiimeeya ummadnimada iyo quwaddooda ay ka mid tahay. Marka haddaba khayraadka isaga ah waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, sida ugu fiicanna aynu uga faa'iidaysanaa. Maxaa berber yaalla haddaba? Islaamkeennu wuxuu diido, Qur-aanka haddii aad aragto aada uu diidaya waxa ifsaadka la idhaahdo. Ifsaadku waa maxay? Waa in deegaanka iyo dalka la baabi'iyo, iyadoo lagu baabi'inayo marka hore dembi iyo macsiyo, oo dadku markay Ilaahay ku gacan saydhaan ay caasiyaan, dhulka raxmaadkiibaa ka yaraanaya. Markaa dhirta iyo xayawaanka iyo xoolaha intuba way rafaadayaan. Marka waxyaabaha deegaanka lagu baabi'iyo dembigaa ka mid a. Waxa labaadoo islaamkiinu uu diido, nin munaafiq ahaa ama munaafiqiintaba uu ku eedeeyey oo uu yihi: yuhliku alxartha wannasl waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl. Nin munaafiqa baa Ilaahay wadeeyo, wuxuu uhi markuu dhulka dhex marayo wuxuu fasahaadinayaa beeraha iyo xoolaha ayuu baabiinayaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah dalkan aynu ku nool nahay, Ilaahay inagu casuumo, khayraadkiisu waa aada u badan yahay. Markaad eegto siiba dadkii xoolaha dhaqaya baadiyaha, dhinac balwadii bay ka isticmaalayaanoo xoolihii bay ka baabiinayaan, dhinacna seeray oodayaan oo daaqii Ilaahay xoolaha uu soo saaray way u diidayaan, dhinacna dhirtii quruxda badnayd ee galoolka iyo sogsogta iyo maraaga lahayd ee dabiiciga ahayd ayay gubayaanoo dhuxul ka shidayaan. Sida la ogsoon yahayna dhirtu waa dharka dhulka. Sidaynu inagu dhar u xidhannahay, dhulkuna waxa uu xidhan yahay dhar Ilaahay uu ku asturay, inana aynu ka faa'iidaysanayno innagiiyo xoolaheennu, oo dhirta la idhaahdo. Markaa maanta waxa aada u badan miyigana dadku ay aada isugu haystaan, isku dilayaan qabaa'ilka iyo qoysaskuba dhirta la shidayo. Qof baa meel dhan intuu iska ooto kilomitara ah ayuu dhirta tirinayaa, maalinba 20 geed buu dhuxul ka shidayaa. Hadhow dhulkaasi saxaraa buu noqonayaa, xoolana kuma dhaqmayaan, dadkuna way ka guurayaan, deegaankaasina saasuu ku baaba'aya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid sunanka ku jira oo ka sugan wuxuu sheegayaa geedka gofka ah qofka gooya inuu Lahay naarta afgembi ugu tuuri doono. Xadiidkaasi saasuu tilmaamayaa. Geedkaa gobka ana waxaa la mid a dhirta xooluhu ay intifaacsanayaan.
Marka jiilaalku uu yimaado ay cunayaan faraqiisa iyo midhaha ka soo baxa iyo geydhaha iyo dhaameelka iyo caleenta. Xoolihii baa ku nooloo jiilaalkii ku baxaya. Waxaa dhirtaa ka mida kuwii la hadhsanayay, kuwii dariiqa ku yaalay, kuwii sabada ceelka ku yaalay. Marka waxaynu leenahay sidaynu maanta u noolnahay si saxa maaha. Khayraadka waa in laga faa'iidaystaa. Wixii Ilaahayna siiyey wax lagu kordhiyaa, la beeraa. Wixii Ilaahay uu ina siiyey aan looga darin. Waxaa xusid mudan, nin gaalada ka mida iyo hay-adahooda ayaa wuxuu soo maray deegaanadeenna mid ka mid ah oo meelo aan Hargeysa ka fogeyna. Qof turjumaana baa raacay oo ruux dumara. Kadibna waxay tidhi, bal ka waran dhulka yaga quruxdiisa. Sidaasuu eego, wuxuu uhi, dhulkiinu wuu qurux badan yahay, laakiin waa sidii uu Ilaahay ku abuuray. Idinku wax aa ku darsateen iyo waxaa ka beerteen midna ma laha. Marka macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin adigu kuma faani kartid oo waxaad ka qabatay ma laha. Sidaasay ummaduhu u fikirayaan aan islaamkaba ahayn. Innagii muslimiinta ahayn ee dee hormuudka noqon lahayna tanaa ina haysata. Marka wacyigelin badanna waa loo baahan yahay, miyi iyo magaalaba. Horumar in la sameeyo, halaagga la joojiyana waajib bay nagu tahay. Marka inta aan ka odhan lahaa islaamku uu ka qabo ama diinteennu deegaanka ay u hagaajisay, u dhiirigelisay, intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.